Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kana mid ah guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee xafiisyada kule Somaliland ku ammaanay sida ay xukuumadda ugala shaqeynayaan ka hortagga xanuunka COVID-19. Wasiirka Warfaafinta Somaliland wuxuu hay'adaha caalamiga ka codsaday inay ka wasaarad ahaan si dhow ugala shaqeeyaan ka hortagga xanuunka coronavirus, maadaama shaqada ugu badan ay ku dhacayso saddexda wasaaradood ay ka mid yihiin Wasaaradda Caafimaadka iyo Warfaafinta Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Koore waxa uu sheegay inay wasaaradooda aada uga baahan tahay qalabka warfaafinta, maadaama ay wasaaradoodu la soo wareegtay waxbarashadii dugsiyada dowliga ah, islamarkaana maalin kasta la baahin doono xiisadaha ardayda dugsiyadii la fasaxay.
Waxaan hay'adaha UN-ta ka codsanaynaa in ay arrintaas si dhow noogala shaqeeyaan haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, iyadoo wasaaradda warfaafintuna ka mid ah xubin guddiga coronaviruska ahna afhayeenka qaranka. Waxaan jeclahay inaynu runtii si dhow uga wada shaqayno. Hay'ado badan oo UN ah guddiga markaanu nahay waanu aragnay. Waxaanu ognahay in caalamku hadda danaynayaan haddii brograamyo hore ay socdeen in loo bedelo ama si dhow loogala shaqeeyo xanuunkan coronaviruska. Waxaanu jecelahay inaad wasaarad ahaan nagala shaqaysaan. Baahi badan baanu u qabnaa oo ay ka mid yihiin qalabka warbaahinta.
Mas'uul ku hadlayay afka hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ballan qaadayaan in fariinta wasiirka warfaafinta ay gaadhsiin doonaan hay'adaha ay mas'uulka uga yihiin xafiisyada Somaliland.
Ugu horreyn waxaan ballan qaadanaa hadalladii iyo messagekii maanta halkan u marisay UN-ka iyo bahda muxuu ahaa deeqbixiyaasha in warkaasi si toosa u gaadho hay'adihii loogu talagalay. Marka intaa laga yimaado, maanta halkan waxaa fadhiya waxa weeye waa UN-ka intiisii badneed, gaar ahaan hay'adaha UN-ka ee arrimaha iyaga muxuu arrinta COVID-19-ka la taxalluqa badankooda maanta halkan bay fadhiyaan. Inta maqanna waxaan ballan qaadanay in messageku haddii aan lidmo uu sideeda u gaadho.
Cabdikariim Bashaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.